ሐሰን እባላለሁ። በአሳይታ ወረዳ አርብቶ አደር ነው የምሰራው።
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idin soo daynay waa nin ka mid ah Canfartii furimaha hore ku jabtay ama dagaalkii looga itaal roonaaday, xoogna loo sheegtay, lana maquuniyey, iyadoo garabsanayso ciidanka militariga Etoobiya. Beryahan saan ognahaybo wax dagaal ah ma dhicin, laakiin waxaa lagu jiraa labada dhan bay wadaan, xagga Canfarta ha noqoto, xagga Soomaalida ha noqoto, diyaargarow kii ugu dambeeyey ay cid kasta wadaa. Waxay rabtaa cid kasta inay mar labaad guusha hanato. Beryahan saa ogeynbo ama dagaaladii ugu dambeeyey oo gobolka City ka socday, waxaa guulo isdaba joog ah oo lama ilaawaan ah kasoo hooyinayay Soomaalida. Mar kasta guusha iyo gacanta waxaa lahaa Soomaalida ayaa lahayd. Canfartii ayada intii weerar ay soo qaaday ama duulaan ah ama dagaalka guurilaha ay soo qaadaysay way ku jabaysay. Mar kastana ayadoo waxaan arkaynay hub iyo saanad military iyo maxaabiis iyo dhaawacyo lasoo qabanayo oo lasoo bandhigayo jiidaha hore dagaalka lagu soo bandhigayo ayaan arkaynay ayagoo afkoodii ku hadlayo. Canfari marka dagaalkii in badan ay isku dayday, way ku jabtay, way isku dayday, way ku jabtay. Mar kasta khasaaraheedii iyo guuldaradeeda markay arkayso maalin kasta in guuldarro ay ku dhacayso ayaa waxay ay samaysay, waxay garab ka doonatay ciidanka militariga Etoobiya. Horaanba wuu la jiray oo kamuusan marnayn inuu garab soo siiyo ama uu soo garibsa kamuusan marnayn, laakiin si oo hoos hoos ah ayuu wax usoo siin jiray. Hub ha ahaato ama taageero kale ha ahaato ama ciidan ha ahaato, markasta waxay samayn jireen ciidankooda, ciidanka Etoobiya ama midka Canfarta Etoobiya, ciidanka Etoobiya, militariga Etoobiya ku jiro ama ciidan kaloo kab ah ayay soo siin jireen. Waxayna ka bedeli jireen dharka ay ka bedeli jireen, intay dhar shacaba usoo xiraan ayay dagaalka soo gelin jireen. Hadda marka wax kasta oo isku day ah ay sameeyeen way ku fashilmeen. Saan ognahay qoryihii lasoo qabanayay berihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay qoryahaas inay yihiin qoryihi militariga Etoobiya oo Canfar soo siisay. Canfari marka si kasta dagaalku way usoo qaaday, way ku jabtay. Hadda mar labaad ayaa waxay rabtaa qayladhaan ayay dirsatay, xitaa Oromo iyo waxaa la sheegay inay wafdi u dirsatay oy tiri: "Annaka ayaa isku dad ah, Soomaalida naga jinsiyad waaye, waxaan rabnaa wa ilaa inaad maanta na garab istaagtaan oo dhulkii nalala qabto, dib noola qabto, oo hub iyo saanad iyo ciidan intaba nagula saaciideeyay ayaan rabnaa," inay dheheen baa la sheegay. Saan ognahay ninka u sarreeya hadda militariga Etoobiya waa nin Oromo ah, Birhanu Jula ayaa la yidhaahaa. Sidoo kale maamada ayadana wasiirka gaashaandhig Caasho ayaa la yidhaahaa, waxay ka mid tahay Canfartan oo maalin kasta Soomaalida duulaan kusoo qaadayso ayaa dadkeedii ah. Ninka la yidhaaho Birhanu Jula iyo Caasho marka labadaba waxay u ballan qaadeen Canfartii inay ciidanna siin doonaan, saanad militarina siin doonaan oo ayna garab istaagi doonaan. Laakiin waxaasna waxba kama jiro, garabkooda ayaa Ilaahay ka bixi doonaa. Wax kasto ay soo sameeyaan iyo isku day kasta ay sameeyaan, mar kasta garabkooda ayaa Ilaahay ka baxaa. Markii ay u ballan qaadeen beryahanba marka Canfari qayle iyo waawaray ayay ku jirtay. Hadda saan ognahayba shalay ilaa maanta ilaa habeenadan waxay wadaa dhaqdhaqaaq ciidan ayay wadaa. Waxaa la sheegayaa ciidankii ugu badnaa ama ha ahaato Maleesiyaad haato ay kasoo heleen qowmiyada kale Etoobiya ay kasoo heleen ama ciidanka Itoobiyaanka oo dharka laga soo bedel haato. Hadda waxaa la sheegaya furumihii ugu oo laisku horfadhiyey inay ciidamo hor leh ay soo gaarsiinayso oo ah ciidamo beeleed ah, macawisley ah ama ciidamadii militariga oo dharka laga soo bedelay. Waxaas laakiin wax ay u qabanaan ma lahan, khasaare iyo jab bay ka qaadi doontaa. Wax Ilaahay untay ay Canfari ka helaysa malahan. Waxaan arki doonaa sidii horeba sidaan ku garan jirnay, ayadoo lasoo bandhigayo hubkooda iyo maxaabiistooda ayadoo lasoo bandhigayo ayaan arki doonaa insha Allah. Canfari marka xaalkeeda waa kaas. Ninkii awal arba ahaa beryahanba qayladhaantaas ayuu waday. Hadda marka wuxuuna rabaa inuu mar kale isku day kala sameeyo oo bal inuu goboladii ka maqnaa uu kusoo haran karo ayuu rabaa. Kolley taasna waa wada joognaa, indhaha ayaan ka fiirin doonaa wixii kasoo kordho ama Canfari lagu sameeyo. Sidoo kale Canfari markaa meesha uga soo gudubno, deegaanka Soomaalida ama ciidankooda ama shacabkooda ama cawsleydooda ayaa ayagana waxay wadaan dhaqdhaqaaq aad u xoogan ayay wadaan. Berihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ayaa tababarka loo soo xiray oo lagu qiyaasay 20,000 iyo 10,000 lagu qiyaasay ugu yaraan. Ciidanka ayaga ahaa marka waxaa la geeyey jiidaha hore ee dagaalka ayaa la geeyey si ay mar kale usii socdaan oo hore ugu soo socdaan, intii wixii dhula ka maqan ay soo xaraystaan, wixii kala Canfari ay arkaan ay si cagtu marayaan. Ciidanka Soomaalida marka ama madaxdooda militariga Etoobiya ama wasiisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed way isku dayeen inay cunaqabateyn kusoo rogaan, ay dhahaan ciidankan ka bixiya meeshaad u wadaan ama dhulka hore aad qabsateen labadaba ka bixiya. Beryahan waxaa arkaynay ciidamadii Canfarti meesha laga xoreeyey, dhulkii hore laga xoreeyey, ceelashii oo ay iska dul fadhiyeen in beryahan ay ka dhaansaneen reer baadiyaha ama shacabka galbeedka ay ka dhaansan ayaan arkaynay. Abiy Axmed iyo militarigiisa marka waxay la hadleen maamulka Soomaalida madaxdooda, waxay dhaheen ciidankiina ka bixiya meeshan. Ciidanka Soomaalida ama madaxdoodana way diideen inay bataatanba wadahadal ka galaan. Waxay dhaheen ilaa dhulkaanagi ama xaduudkii aan kasoo hanano cid Ilaahay uuntay aan u joojinayn ma lahan. Annaga xaq Canfarna ma raadinayno, xaq Oromana ma raadinayno, dhulkan waa dhulkaanagi, cid aan kala hadlayno ma lahan ilaa ma xaduudkaanagi aan soo xirano. Meeshaas isfahan waa ayaa ka timid. Soomaalidana waxay wacad ku mareen ilaa caasimadda Canfarta Samaara inay gaari doonaan oo la isku wareysan doono mar dhow Canfarta gudaheeda. Canfarta iyada waxay islahayd dhul raaso oo waxboob, laakiin ciidanka soo majeestayaasha ah iyo macawisleydooda iyo madaxdooda waxay go-aan ku gaareen, ballanna ku galeen inaan laga soo laabanin ilaa Samaara laga gaaro. Ruux banu aadiga ah idaa horta kuguma daayo, laakiin markaad tusto waxa aad tahay iyo awooddaada iyo cududaada markaad tusto, markaasuba kaa leexana. Laakiin ka hore haddaad dhahdo idaana kuma daynayo, si kasta ood wax ugu sheegtana kaama qaadanayo. Madaxda Soomaalida iyo ciidankooda iyo shacabkoodana waa ku ammaanayaa go-aankaas ay gaareen. Ilaan haddii dhulkaadi la haysto ama maalin kasta ciyaalkaadi la xasuuqayo ama gabdhahaadi la kufsanayo, wax Ilaahay uuntay oo ku yaala ama waa hadal aad ka gasha maba lahaba. Taasna marka waxaan leenahay guul. Xitaa odayaasha waxaan arkaynay gobolka City oo dhahayo annaka wax Ilaahay uuntay oo noo dambeeya maba lahaba, wax aan hadda dagaal u xeerino ama nabad aan u qaadan maba jiro. Maxaa yeelay dhaheen dhulka annaga ayaa la haystaa, gabdhaha annagaa la kufsanayaa, xoolaha annaga Canfar dhacday haysataa. Waxaan ognahay dadkii ay ku xasuuqeen waagi hore, maamuladii hore gumaysi intay u hoosgaleen ay ku xasuuqeen. Odayaashii marka waxay dhaheen maanta Canfar annaka waxaan ooga laabano ama aan wadahadal kala galno ama aan nabadgelyo u raadin maba laha, maadaama dee aan ognahay inay wax noo habboon, wax noo hambaysan aysan jirinba oo dadka aniga la xasuuqay dhibaatadii ugu badneedna ayna haysato. Taasna waxaan leenahay guul iyo gebnimo, maadaama dee meel aad u laabataanba aysan jirin. Waxaa ballintiin inaad fulisaan isku daya, xitaa haddiina Samaara gaarin, inaad soo xirataan xaduudihiina. Xaduudaha markaad soo xirataan oo dhulkii Soomaalida aad soo xirtaan, Canfartan ayadaa marka dambe gacmaha hoorsan doonto oo banaanka soo istaagi doonto. Hadda Canfarta waxa dabada ka wado ayada ma ahan, waxaan ognahay inay tahay inuu yahay ninkan la yidhaaho Abiy Axmed oo rabo inuu salba iyo ninka la yidhaho Awal Arba. Awal Arbana wuxuu rabaa inuu maamul goboleed buuxo saas ku noqdo, dhulkan Soomaalida xoog ku qaato. Abiy Axmedna waan ognahay waxa ka maqan uu u dirirayo dhulkan, maadaama dhul khayraad badan uu yahay, wadadii halbowlaha Itoobiyana uu ku yaallo, ayuu rabaa inuu meeshan Soomaalida Canfar isku jebiyo. Markay isku jabaan kadibna Canfar horaanba naf ma lahayn, gacantiisa isaga ayaa ku adeeganayay. Kadibna inuu dhaho meeshan ka baxa, Oromo uu ku tallaalo oo dhulkaas oo halbowlaha Etoobiya u ah ama nacfiga leh ama wadada dekeda ay kasoo baxda ah oo tareenka u maro, dhulkaas wuxuu rabaa inuu ku beero dadkiisa Oromada, inuu ku beero rabaa. Intuusan isaga tegin ama meesha uu joogo ayaa wuxuu usoo baxday fursad ah inuu ku heli karo, inuu dhulkan siin karo ama heli karo Canfar inta Soomaali isku jabiyey, kadibna Uu asaga Canfarta ka xaaqo. Taasna ma soconaysa hadafkiisa oo ma suuragelaysa, ilaan wiilal halyeey ah oo Soomaali ayaa ku nool meesha. Daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Muuqaalka sii share garay, asxaabtii la wadaaga. Channelkan wuu fadhiyaa, subscribe iyo like la dhaca, meel fogna gaarsiiya, asxaabtiina la wadaaga.